Siyaad Barre aasay, Allah naxariistee, laakiin waa soo saareen haddana. Marka Soomaali hadda ka hor inaan saaxiib nahay, banooni wada cayaari jirnay xaafadda Hodan. Wuxuu aaday Qadaru, aaday askaru ka noqday, waa soo noqday ninkii. Marka anagana dhalinyaro ahayn, waa sabaniyadii, inaan baxna rabno, waa wareysanaynaa bas. Mid xaseebo qaraabo ay yihiin oo number duwaa ninkan waxaa waaye waa wareysan, hay ii warran. Markaas wallahi xagga la tagaa, askari la noqdaa, saas waaye. Marka kan, marka ninka waa laga xishoonaya. Banooniga markuu qaataba ninkan waa la seexdaa. Ninkii meel kastu ka fiifiiqma. Hadda waan weydiino, ninka adiga waa wareysanayne, maxaa saan ugu gashay? Aniga waa wareysahaya kulaha, hawsheedana hoosaan ka wata kulaha. Marka Soomaali run isu sheegnay, nin walba qabiilka waa sheegaya, laakiin hawshiisa hoos ka wataa. Taas dhinacaas ooga baxa. Saaxiibaday horta waxaa meeshan aan aad macnaha u sheegayaa, Atlanta waxaa ka yimid Doctor Cali Cusmaan oo sanadka hore naga maqnaa oo guddoomiyaheena, marna abtigaya, ana abti u ah, Cumar Shiikhey oo iskoola Banaadir aan isla dhigan jirnay, Aweys Arbow Muuse oo walaalkayga weyna, Cabdicasiis Giftin iyo Caydiid. Caydiid ceasefire aan galnay, inaan waxba ka sheegin, laakiin asaga waxaa waye aniga first world ah, Maraykanka kale ah, asaga waxaa waye dowladaha yaryar waa iska turtuuraya wax. Marka aniga waa iska dulqaadanaya. Calaa ayi xaal, horta Soomaalida haddaa fiirsid, nin walba wuxuu ku leeyahay dadka waa la yaabanaya. Xamar waa las yaqaana ama Soomaaliya gobollada. Nin allaa ninka aragtid wuxuu ku leeyahay oo banooni cayaari jira, national team cayaari jira. National teamka Soomaaliya dadka cayaari jira waa naqaanaa. Number santa Kuluwa weligiis iska haystay. Number otto waxaa iska haystay Bin Shaakir ama Ismaaciil Garile haystay. Number noobi ugu fiican wuxuu ahaa Saciid Ducaale, Cabdullaahi Cabdi Shiikhaalow, muxuu ahaa Budiiste. Waa la yaqaana ragga cayaari jira. Aniga waqtigaan ka hadlaya, laakiin everybody haddii national team cayaari jiray, aawo dadkii kaloo xaafadaha cayaari jiray? Nin kastoo askari oo aragtid wuxuu ku leeyahay cornel ba ama jeneraal ba. War aawo dablayaasha aawo? Marka anigu waa la yaabana, nin kasta oo iskool dhigan xataa wuxuu ku leeyahay jaamacad PhD haysta. Soomaaliya PhD ma laga qaadi jirin. Marka calaa ayi xaal, shanta waxyaalood ugu khatarsan oo waddankan ka dhacday sanadkan, historygayga haddaan inii sheega, dad badan aqoonin. Aniga ciyaal Hodan, ciyaal siigaan ah, xaaja markhaatiga ah, waxaa markhaatiga ah Safari, waxaa markhaatiga ah Sheego. Number noobihii iskoola Banaadir hoolkaan ahaa aniga. Waa xaaji, waa keena bes ha sheego. Goolashaan leeyahay Romario iyo Ronaldo kala dhaliyey, laakiin waxayga usual documented maahan, waa iska ciyaal xaafadda waa. Marka calaa ayi xaal, shanta waxyaalada ugu daran oo North America ka dhacday ee Soomaalida samaysay aan sanadkan inii sheegaya. Aniga waxaa inii sheegaya dhanna kulli waa based on true story. Wax haddaa baartiin, wax fictiona ma iigu imaanaysiin. Rag badanaa wax ii keenay sheekooyin. Sheekooyinka gudaba ugu noqday, waa drop gareeyey, marka waa been. Waxaan meeshaan aad iyo aad mahad ugu soo celinayaa raggii mataqaanaa barnaamijkan qabaqaabiyey, Bashiir Geelle iyo dhalinyarada Ohio oo sanad kasta igu soo dhaweeya, si fiicanna ii sharfa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa saaxiibkay, ninaan jeclahay oo meeshaan ka maqan oo la yihahdo Maha Three Point, oo asagu ahaa ninka ugu horreeyey oo barnaamijkan igu soo dhaweeyey. Nigerianka waxay dhahaan, Nigerian badana saaxiib lahaa Atlanta markaan joogay, nin Nigeriana weynaysaa kuwa weydiinaysaa, war ninkii aawo? Waa nin xiran oo jeel ku jiro, drug lagu qabtay. Oh, Barclay is travel ku leeyahay, wuu safray. Marka waxaa waay hadda Soomaalida waxaa shaqa qaran ku maqay, shaqa qaran maana nin jeel ku jiro waa. Marka shantii waxyaalada ugu darnaa kuu sheegay. Ninaan saaxiibnaa maalin waxaa ka soco. Soomaalida waddankan joogta waxay u badan yihiin truck drivers or taxi drivers ama rag warehouse tumay u badan yihiin. Xoogaa professionals waa nugu jiraan, laakiin weli waddanka waxaan u baahan nahay macnaha generationka dambe iyo saddex generation markaan joogno, waxaa laga yaabaa in dad badan aan helno oo ama waddanka si fiican wax uga qabsado. Marka nimankan joogan aan idin sheegayo waa taxi drivers iyo truck drivers. Ninaan saaxiibnaa maalin telefoon iga soo wacay. Soomaalida haddaa fiirsina, wadaadada badankooda musqulaha ma galaan oo gaalada najaaso way ku leeyihiin. War musqusha haddaa iska tirtirtid oo nadiif tahay, waxba kaama soo raacaya. Anano dadka Dad badan waxaa ugu jira Shiica, dad badan oo waxyaale khuraafaad aaminsan. Nin ay soo wacay California, waa aragteen, rest area joog, geedu ku qabta ninkan kaadi. Geedka markuu qabta, mugdi ahayd, maqribku rabaa inuu tukado. Baabuur tintii ugu dhawaa xagga yaalla, naag iyo waxaa ku jira gabar. Gabadha artay, "Mama, look at that guy." Waa sheeko run hadda, been ma sheega. 911 loogu waca. Saaxiibka askariga waa yimid, waa sugay. Hadhow soo wac reemataano, askariga waa isugu kulaha aasaa markaa miyirsado ii yeera kulaha. Tikiduna kab igu siiyey. Tikidka maxaa waaye? Anshax darra laigu siiyey kulaha. Nin weyn hadda anshax darra maxaa kugu wata adiga? Marka mid waxaa jira qaraabada ah. Had sanadka hore dhinaca habartaan jarjaraya, laakiin sanadkan waa cafiyey. Sanadkan dhinaca odaga leh waa mid oo kiliga shanaad, Cabdishukri in adeerkiisa waa qaraabadeeda waa. Wuxuu sameeyey, waa sheeko runa. Taraag waday, accident ku dhacay. Ninkan wax lacagaa la siiyey. Lacag marka la siiyey, islaamo wuxuu arkay Hong Kong aadaya China. China isku sii daayay. Container wuxuu keenay rajabatooyin Atlanta ka dhacda. Waa sheeko runa, been sheeg. Rajabeetada ka seenin waxaa rajabaatada reer Jabuuti waxay yidhahdaan kayshali. Ninka markuu keenay, annagoo meel fadhino odayaala oo niman reer waqooyi u badan yihiin, oo nin reer waqooyi oo gabdho badan dhalay oo naaqib u yimid, yiri, "Oday, rajabeetooyinaan keenno." Ninka, "War maxaad leedahay rajabeeto? Maxaa baasha u sheeg?" Waa naagta diinta maxaa wuxuu ku leeyahay gabdhaha gasaaskooda muxuu yahay? Weligayna u dhigo maar war manina waxaa weydiine. Marka bani aadanka America wax kastaa ku arkay. Waxaa kaloo waxaa jira mid kaloo keligii shanaada wuxuu sameeyey, Allaana ka dhacday, taxi saareen. Soomaalida waa artay, markuu ninka yimaado taxi lagu qalqalshaa. Taxi la saaray. Ninkan habeenay maalin shaqeeyaa. Waa eega qaraabis, waa kaas $700 waa habeen kasta soo shaqeeyaa. Adiga labadii habeen xaafad project house degan yahay oo Allaana ku taalla, baarkinku lacagta ku tarsadaa. Kuwa madow korka arkeen ninkan waa loo gabada. Habeenka dambe asoo albaab ku furaay aa lagu qabto bastoolada. "Give us the money, motherfucker," layidhi. Ninkii waa is atooriyay, bastoolada inta looga dhuftay, madaxa laga jeexa. Ninka marka madaxa laga jeexay, nimanka waa ka caray, lacagtii qaateen. 911 waa. Marka waxaan ii sheegaa luqadaha Ingiriiska kelmado isu dhawaa jiro, haddaadan kelmadda ka fiirsanin baday kula gelaysaa. Ninka nine marka wuxuu yidhi, "Three black guys, three black guys, what? Rape me," kulaha. Waa sheeko runa. Ninkan waxa kaloo ku dan leeyahay, "Are you serious? Naag madow waa ka qabatay." "I'm serious." "Are you bleeding?" "Yes, I'm bleeding." Ninkii naagtii bas waxaa la yidhi saaxiibka waa arta naag dhulka wacdi laynkeena ku jirtay rabaan, help me on the way. Waxaa la soo diray laba baabuur, naago madow oo kid wata, kid bahal yaray wataan, boorso yar, golofya gacnaha ugu jiro. Saaxiibka DNA waxaa laga qaadan rabaa. Ninkii waaba taagay, surwaal qabaa. "What the hell is? No, they took my money." "Oh, they rob you?" Saaxiibka "Rob me" rabaa, rape me buu ku leeyahay. Marka waa mashaakil waay. Waxaa kaloo jira kuwa oo reer Wajeera, Wajeer dadka degan waa taqaana u badan. Detroit ka dhacda meeshaan, baabuura ka jabay taraaga. Markaasay Allaana rabaa in raacaan, Greyhoundka soo raacaan. Greyhoundka waa aragtay, ma taqaannaa? Soomaalida waa aragtay, markay isla fadhiistaan labada nin waa isu dhawaadaan oo lagu haysta saaranaya gacnaha, waa iska caadi, waa dhaqankeenna waa. Laakiin gaal hadduu arko laba nin oo isku dhegan ama madow arko, muxuu qaadanaa? Labada nin gaari gadaale fadhiyaan, waa isku dhegan yihiin. Greyhoundkana ninka raacana waa arka, marka hore nalalku waa daaran yihiin, markuu soo dhaqaaqa nala kala dish gab. Nimankaa marka xoogaa yar garaabo yar wateen waa geliyeen. Midaa sheeko qabtay, dagaala ka dhacay Wajeer waa 2 bilood ka hor. Qoladii ku leeyahay saasay noo gashay ku leeyahay ninkaan sheekadu wadaa saasay noo wada uu leeyahay. Ninkaa ninka kale u jiibinaa moogta, oday madow oo u jeedo nimankaan isku dhawaayeen, wuu ka shagsanaa. Marka waxay idhahdaa odayga madow, "You all motherfuckers, I don't know what the fuck you do. You need to stop motherfuckers each other touching each other." Adigu mid oo Mid oo aniga marka waagi hore horta runtii qabiilada waa iska sheegi jiray, oo macnaha nin ciddaasaan dhihi jiray, dhib iguma hayn, laakiin rag badanaa dhibsaday. Magaalooyin u bedela, hadda farsama u bedela. Marka magaaladii qabiilka u badan waa la yaqaanaa. Mid Galmudug ka yimid Allaana ka dhacda, waa true story. Maalin dhaweyd Allaana barafaa jira, roobaa jiray. Saaxiibka nin caddaanu soo qaada Allaana, dadka degana yaqaana, Alpharetta Marriott u soo qaada, airport soo qaada. Waa ilaa $90, $100 waa fare. Islo way ahayd, $100 loo dhiibay. Apartment weyn ala soo gey, xaafado waa weyn, guryo waa weyn. Gaalada waa aragtay, soo socda, make a right, make a left, keep straight. Ninkan 100 laabaa laga laaba, guri weyn la dejiyey. Inta adayga Soomaalida waa taqaanaa, markii hadhow oo ninka lacagta ku siiyo, "Do you know your way out?" buu kuleeyahay. "Yes," buu ninkan yiri. Ma yaqaan meelu ka baxo. Saaxiibkaa baxaa la yidhi. Waa soo baxayey ninkii, jeerijeeru galay, meel cul-de-sac u galay, baabuuru ku dhaca geb Mercedes meesha yaalla. Dhinacaas waa 4 o'clock. Gaalgaal usoo baxa, waa isku soo carar. 2 beri ka bacdi shariifa guriga kusoo garaacay albaabka, hida rantigeeda loo dhiibay. Waa sheeko runa. Ninkii maxkamaddu yar aryaa mataana balaa ay haystaniyo. Maxkamaddaa tagna, oday habar caddaana taaganba, witness taaggiisa hayaan, annagaa u jeednay ninkan. Hadhow Soomaalida u yimid, waraa xumeyni sheegaa, America haddaa dad ku dhahdaa carar, waxaanu ma seexdaan, dariishaday iska taagan dadku waaninaya, khaasiiri qabro soo cabayaan, kulaylkaa dilay, waxaa dadaa ku dhacdo cararaysa. Waxaa kaloo jirtay waagii Xamar dagaaladu dhaceen, waxaa dhibaato badan iska jirta. Waxyaalo badan waa ka faaidna waddanka. Civil warka khasaarihii faa'iida waa leeyahay. Ku gabdho reer Xamara, mid oo Xubin iyo Xeeb degan, gabar yar hore u watay, she was like 13. Xaguu geystay, gabadhii guursaday. Ma ayaan dhow 2014kii sagaal ilmood oo dhashay gabadhii, oo ninka wuxuu sii dan baa gashay gabadhaa, ciddeeda raadi. Ciddii trace gareeyey, ciddii wuxuu ka helay Sweden, aabbeedii hooyadeed wuu la hadlay. Ciddii rabaa inuu maslaxo bas. Ciddii marka hortay gabadha waxaa la cadday macow waa la dhahaa. Markaasuu odagii hadlay, oda macow miya? Haa, waatana cadday la hadal. Gabadhii la hadla odagii, cadday abaa waa iska lada noocaadaas oo dhibaata ma jirto. Meeshaan waxaa jira sideed ilmoodoo geeje iyo dhagajiir iyo cosab iyo demi raadiyaa, demi demi odagu leeyahay. Waa u malaa raadi inu hadlaya gabadhiisi waaye. Waxaa isbedelay gabadhiisi waayeba, demi horta raadiya. Marka koo kaloo reer Xamara maanta wax la dhaafaa iska yar, koo reer Xamara, Cabdifataax adeerkiisa, Xamar iska joog. Ninkan marka wuxuu sameeyaa civil warkaan iyo waxaan iyo dagaalkan lama socdo, gurigu iska joogaa. Saaxiibka gabadha xaaskiisa waxay tiri, "Nin dhegeys, meesha dhibaata ku socota, gabadha dahabkan qaad, noo iibi, ninkaas hebel ugee, waa dhoofaynaa." Ninkan saaxiibka isku soo labista noo okiyaalo Ray-Ban la soo qaatay, surwaal Sergio Valente la soo qaatay, shaati Polo la soo qaatay, kaba Koya Vera, waaba elegant ninkan. Odagii u tegey, dahabkii soo qaatay. Dhex markuu soo marayo, laba yar yaroo asbaaro dhigtay guriga agtiisa. Ya mataqaanaa Xasan Aadan Samatar qaraabiyihiin, waa laba yar raacaata meesha dhigtay. Odagii waa la arkano, lacagtaa laga furtay, dharkii dhanaa lagala baxay. Dharkan waa khatar. Markay ciyaalka arkeen, madandiyay kala baxeen. Ninkii qaawina la sii daayay. Orod gurigu soo ordaa, guriga gargaraaca, gabadhaa ka furtay. Maxaa waay? Bismi macbuudko, maxaa kugu dhacday? Maya, 40 nin ay heshano oo bunta qood, waa laba yar raacataa, madax isugu dhufan karaa. 40 ay heshano. Okay, war soo gal bal, waxmay ku yaalla? Maya, maradan xiro, maradii xirta ninkan. Gabadhi saacadda waa laga furtay, faraatigii oo wedding ringi oo ugu jiray aragtay. Hadhow ninkii weydiisay, "Faraati ma lagaala bixin? Maxaa dhacay?" Haya, adi mawaalanta, nin raga gacantiisa wax ku jira see loola bixi karaa? Waa nin madadii lagala baxay, masaakiintaan u bootayna. Marka waxaa jira horta Gaalkacyo la'aanteed forja ma soconayso. Caydii ceasefire waa diida, laakiin hal haba laga gelina. Islaan qaraabiyiin Caasha waxaa la dhahaa Cambaro Weyn, shan qof oo laisku daray waa true story. Islaanta waxaa waay Soomaalida islaamihii hore waa yaqaana dadka, niman badan oo waaweyn meesha ku jira. Islaamihii hore xataa xishoodka meesha ka gaareen, marka cuntada cunaayan maray huwan jireen, maray isku dadayaan tartiib, afkooda ma la arkayo. Haddana Starbuckska waa laga horeeya. Marka waxaa dhacay, islaanta ma cunta cunaysay, mara isku datay, markhamad yaroo madow isku datay, cuntadiisay cunaysay, wana xagga taagan. Weligaa idaha iska ilaali, hadduu ku ag jooga maro madow madaxa lama gashto.
Ragga idaa dhaqan jiray waa joogaan. Wankii arkay wuxuu u maleeyey wan kale. Islaantii horti ku qaaday gow. Islaanta waa umalaysa qof ku cayaaraya. Wankaa dumarku hordiyana waa istaagaa mogta. Islaantii gadaal u baxday, wankii ku qaaday gow, qoortii ka jibisay, wanka meesha ku dhintay. It's true story. Marka magaalooyinka waxaa jira magaalada Soomaaliya ugu gorgorta badan oo ugu jiibsanaya nin sheega Galdogob wax ka yimid maa joogo meesha. Reer Galdogob Shiina ka yimid, Shiina. Midaan saaxiib nahay Talyaanigu ka tegey. Magaala Talyaaniga waa aragteen dadkana soo maray. Shaaha cuntada haddii aad fadhiga ku gadatid waa ka qaalisan tahay markaa istaagga aad ku cuntid, lacagta waa ka yarta. Xuurkayaa joogi jireen. Haddii aluminium foil lagugu dudo cuntada lagugu rido iyo haddii sax lagugu rido waa kala qaalisanta. Ninkan Galdogob buu tegey, Talyaanigu cabaar joogay, maqaadi yar u furtay oo shaah. Maqaadi waar Soomaalida waa iska fadhiisanaya, dubnada maanta ku dheelaya. Shaaku keenay, wuxuu yidhi mataqaanaa, shaah haddaa cabtid 1000 shilin waa oo fariisatid, haddaa istaagtid 500 waa. Nimanka waa gargartay, waxay dhaheen, dhegeys, haddaa hallu ku istaagnan 250 waali, qaraabadana halluu ku taagantaa. No, Nuur Dheere, Nuur Warsame, reer Kismaayo wuxuu yidhi, wuxuu Kismaayo haya male, islaan eedadiisu la joogay Yaaqshiid. Waa la ii sheegay aniga. Dagaalka markuu dhacay, islaantii waa baqdano. Ninka waxay sire ninka amaa la cunaa, ciyaal xaafadda soo sheegaan. Warqada u qortay odag, waxaa la yidhi, nin dhegeys, adeerada Hargeysa jooga, warqadan qaado, uge, waa lagu habeena. Ninkan ciyaal iska ahaa, baabuur raacay, warqadaa ka dhuntano. Saaxiibka qabiilkaa loo sheegay, laakiin xagga markuu tegay ninkii warqadii waayey. Ninkii odayaasha magacooda ma yaqaan, nin jaad gadaayo oo qaraabadiisa waa waree waree kan uu tegay. Odag waa igstaaga no, asaga Isaaq waa no. Yaa waxaa kugu siinayo Isaaq waa yaa no. Ninka wuxuu yidhi, waar naga tag dee, meesha waa meesha yaacaya dhan wada Isaaqe ama jaadka gado na dhaaf. Odaga meesha ku wareer. Afrikaan oo asna Laascaano ka cararay meesha isku heleen, Afrikaan habeey, ilaa hadda saaxiib u ahaa. Odaga Nuur Dheere, aniga raallaan aslana ninka xishood badnaa, ma hadli jirin. Ninka intuu yimid dadka dhan afku dhigtay. Waaya, war ninka Nuur maxaa bedelayaa? Maalina gaarigii soo raaca, Global Mall uu joojiyey. Wuxuu yidhi, meeshan galaa isug. Aniga waxaas intaan maqan yahay cajalado CD ilaa 30 ku jirta. Waxaan sirnay xasahan, aniga Xasan Aadan ka dambeeya horta. Waxaan sirnay Xasan Aadan iyo waa iyo Maxamed mataqaana Saleebaan iyo xabad ku tuura waa geliye. Abeenaan geliyeyba waaba macalinka weyn khudbadiisi bacdama annaga mataqaana waa ka saaray. Mid kalean geliyey, canaasiir yar baa waddanka soo gashay. Damn, odaga waa ka sa ilaa odaga meeshaan uu ka soo qaataa odaga training waalan buu ku jiraa odaga. Waaya aniga ninka ma waxaasu keenayo. Nin kale oo saaxiibnaa jiro, fiiri, nama maya hawees ma la galaayo. Magac ma sheegaa? Maya, magac gadaal ka sheegaya. Ninaas amigo waano amigo. Marka waxaa jooga horta nimankaa Khaatumo kulli garaad waayo, waa la yaabana. Ninka hadduu taxi wado, taxiga garaadka, garaadkii taxiga lagu leeyahay. Taraag wada, garaadkii taraag. Kurshiin ugu shaqeeya, garaadka jikada lagu leeyahay. War garaad magaca dhana ku dheelay. Saaxiibka intaa lasoo bixin, gabar reer Xamar shukaansan jira, gabar reer Xamar shukaansan jira. Gabadha marka habarta waxay is leedahay ninkan faradheertaa lacag badan oo qabaa ee waddankan ka saar. Odaga aabaheedna very conservative guy waa. Wuxuu aadaa masaajidka cishaha, 25 daqiiqo maqnaadaa. Amiinka waa lugaya, meesha tagaa, derbiga agtiisu gabadha ku shaqaansada bes. Gabadha marka sember waxay wadataa shuko bes. Meeshaan odaga marka soo dhahi waa soo carartaa. Maalin dambeeto gabadhii ninkan waa soo daxay, waxaa u gooyey baabuurka jajabka ku raacay, waa soo lugeeyey, soo socday. Gabadha waa iska tagtay, laxaa meesha fariisatay. Meesha gabadh fariisan jirtay mugdi waa si u soo ordahay, laxdii ku dhigay, abbaay ma soo daxa. Odaga waxay u bixiyeen garaadka idaha no.
God bless you. Waa salaamantiin aqaana. Caawa sheeko badana hayaa, I hope inuu waqtigu nagu yaraanin. Marka hadalladii hadda ay tahay haddaan xasuusto, waxaa ka mid ah ninaa wuxuu yidhi qabiilka hala aas. Soomaali run aan isu sheegaynaa, qabiil Maxamed Siyaad Barre aasay, Allah naxariistee, laakiin waa soo saareen haddana. Marka Soomaali hadda ka hor inaan saaxiib nahay banooni wada cayaari jirnay xaafadda Hodan. Wuxuu aaday Qadaru aaday, askaru ka noqday, waa soo noqday ninkii. Marka anagana dhalinyaro ahayn, waa sabaniyadii, inaan baxna rabno, waa wareysanaynaa bas. Mid xaseebo qaraabo ay yihiin oo number duwaa ninkan waxaa waaye waa wareysan, hay ii warran. Markaas wallahi xagga la tagaa, askari la noqdaa, saas waaye. Marka kan, marka ninka waa laga xishoonaya. Banooniga markuu qaataba ninkan waa la seexdaa. Ninkii meel kastoo ka fiifiiqmay. Hadda waan weydiinay, ninka adiga waa wareysanayne, maxaa saan ugu gashay? Aniga waa wareysahaya kulaha, hawsheedana hoosaan ka wata kulaha. Marka Soomaali run isu sheegnay, nin walba qabiilka waa sheegaya, laakiin hawshiisa hoos ka wataa. Taas dhinacaas ooga baxay. Saaxiibaday horta waxaa meeshan aan aad macnaha u sheegayaa, Atlanta waxaa ka yimid Doctor Cali Cusmaan oo sanadka hore naga maqnaa oo guddoomiyaheena, marna abtigaya, anaa abti u ah, Cumar Shiikhey oo iskool Banaadir aan isla dhigan jirnay, Aweys Arbow Muuse oo oobe walaalkayga weyna, Cabdicasiis Giftin iyo Caydiid. Caydiid ceasefire aan galnay, inaan waxba ka sheegin, laakiin asaga waxaa waye aniga first world ah, Maraykanka kale ah, asaga waxaa waye dowladaha yaryar waa iska turtuuraya wax. Marka aniga waa iska dulqaadanaya. Calaa ayi xaal, horta Soomaalida haddaa fiirsid, nin walba wuxuu ku leeyahay dadka waa la yaabanaya. Xamar waa las yaqaana ama Soomaaliya gobollada. Nin allaa ninka aragtid wuxuu ku leeyahay oo banooni cayaari jira, national team cayaari jira. National teamka Soomaaliya dadka cayaari jira waa naqaanaa. Number santa kuluwa weligiis iska haystay. Number otto waxaa iska haystay Bin Shaakir ama Ismaaciil Garile haystay. Number noobi ugu fiican wuxuu ahaa Saciid Ducaale, Cabdullaahi Cabdi Shiikhaalow, muxuu ahaa Budiiste, waa la yaqaana ragga cayaari jira. Aniga waqtigaan ka hadlaya, laakiin everybody haddii national team cayaari jiray, aawo dadkii kaloo xaafadaha cayaari jiray? Nin kastoo askari oo aragtid wuxuu ku leeyahay cornel ba ama general ba. War aawo dablayaasha aawo? Marka anigu waa la yaabana, nin kasta oo iskool dhigan xataa wuxuu ku leeyahay jaamacad PhD haysta. Soomaaliya PhD ma laga qaadan jirin. Marka calaa ayi xaal, shanta waxyaalood ugu khatarsan oo waddankan ka dhacday sanadkan, historygayga haddaan inii sheega, dad badan aqoonin. Aniga ciyaal Hodan, ciyaal siigaan ah, xaaja markhaatiyga ah, waxaa markhaatiyga ah Safari, waxaa markhaatiyga ah Sheego. Number noobihii iskoola Banaadir hoolkaan ahaa aniga. Waa xaaji, waa keena bes ha sheego. Goolashaan leeyahay Romario iyo Ronaldo kala dhaliyey, laakiin waxayga usual documented ma ahan, waa iska ciyaal xaafadda waa. Marka calaa ayi xaal, shanta waxyaalood ugu daran oo North America ka dhacday ee Soomaalida samaysay aan sanadkan inii sheegaya. Aniga waxaan inii sheegaya dhanna kulli waa based on true story. Waa wax haddaa baartiin, wax fictiona ma iigu imaanaysiin. Rag badanaa wax ii keenay sheekooyin, sheekooyinka gudaba aan ugu noqday, waa drop gareeyey. Marka waa been. Waxaan meeshaan aad iyo aad mahad ugu soo celinayaa raggii mataqaanaa barnaamijkan qabaqaabiyey, Bashiir Geelle iyo dhalinyarada Ohio oo sanad kasta igu soo dhoweeya, si fiican ii sharfa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa saaxiibkay, ninaan jeclahay oo meeshaan ka maqan oo la yihahdo Mahatri Point oo Oo asagu ahaa ninka ugu horreeyey oo barnaamijkan igu soo dhaweeyey. Nigerianka waxay dhahaan, Nigeria badan saaxiib lahaa Atlanta markaan joogay, nin Nigeriana weynaysaa kuwa weydiinaysaa, "War ninkii aawo?" Waa nin xiran oo jeel ku jiro, drug lagu qabtay. Oh, Barkley is travel ku leeyahay, wuu safray. Marka waxaa waay hadda Soomaalida waxaa shaqa qaran ku maqay, shaqa qaran maana nin jeel ku jiro waa. Marka shantii waxyaalada ugu darnaa kuu sheegaya. Ninaan saaxiibnaa maalin dhaweed waxaa ka soco, Soomaalida waddankan joogta waxay u badan yihiin truck drivers or taxi drivers ama rag warehouse tumay u badan yihiin. Xoogaa professionals waa nugu jiraan, laakiin weli waddanka waxaan u baahan nahay macnaha generationka dambe iyo saddex generation markaan joogno, waxaa laga yaabaa in dad badan aan helno oo ama waddanka si fiican wax uga qabsado. Marka nimankan joogan aan idin sheegayo waa taxi drivers iyo truck drivers. Dhanaan saaxiibnaa maalin telefoon iga soo wacay. Soomaali haddaa fiirsina, wadaadada badankooda musqulaha ma galaan oo gaalada najaaso way ku leeyihiin. War musqusha haddaa iska tirtirtid oo nadiif tahay, waxba kaama soo raacayaan. Anano dadka dad badan waxaa ugu jira shiica, dad badan waxyaale khuraafaad aaminsan. Nin ay soo wacay California, waa aragteen, rest area joog, geedu ku qabta ninkan kaadi. Geedka markuu ku qabtay, mugdi ahayd, maqribku rabaa inuu tukado. Baabuurta intii window xagga yaalla, naag iyo waxaa ku jira gabar. Gabadha artay, "Mama, look at that guy." Waa sheeko run hadda, been ma sheega. 911 loogu waca. Saaxiibka askariga waa yimid, waa sugay. Hadhow soo wac reemataano, askariga waa isugu kulaha aasaa markaa miyirsado ii yeera kulaha. Tikiduna kab igu siiyey. Tikidka maxaa waaye? Anshax darra laigu siiyey kulaha. Nin weyn hadda anshax darra maxaa kugu wata adiga? Marka mid waxaa jira qaraabada ah. Sanadka hore dhinaca habartaan jarjaraya, laakiin sanadkan waa cafiyey. Sanadkan dhinaca odaga leh waa mid oo kiliga shanaad, Cabdishukri in adeerkiisa waa qaraabadeeda waa. Wuxuu sameeyey, waa sheeko runa. Truck waday, accident ku dhacay. Ninkan wax lacagaa la siiyey. Lacag marka la siiyey, islaamo wuxuu arkay Hong Kong aadaya China. China isku sii daayay. Container wuxuu keenay rajabatooyin. Adlaana ka dhacda, waa sheeko runa, been sheeg. Rajabaatadaan ka seenin. Waxaa rajabaatada reer Jabuuti waxay yidhahdaan kayshali. Ninka markuu keenay, annagoo meel fadhino odayaala oo niman reer waqooyi u badan yihiin, oo nin reer waqooyi oo gabdho badan dhalay oo naaqib u yimid, yiri, "Oday, rajabatooyinaan keenno." Ninka, "War maxaad leedahay rajabato? Maxaa baasha u sheeg?" Waa naagta diinta maxaa wuxuu ku leeyahay gabdhaha gasaaskooda muxuu yahay? Weligayna u dhigo maar war manina waxaa weydiine. Marka bani aadanka America wax kastaa ku arkeen. Waxaa kaloo waxaa jira mid kaloo keligii shanaada wuxuu sameeyey, Allaana ka dhacday, taxi saareen. Soomaalida waa artay, markuu ninka yimaado taxi lagu qalqalshaa. Taxi la saaray. Ninkaan habeenay maalin shaqeeyaa. Waa eega qaraabis, waa kaas $700 oo habeen kasta soo shaqeeyaa. Adiga labadii habeen xaafad Project House degan yahay oo Allaana ku taalla, parkingku lacagta ku tirsadaan. Kuwa madow korka arkeen ninkan waa loo gabadaa. Habeenka dambe soo albaab ku furaayo aa lagu qabto bastoolada. "Give us the money, motherfucker," layidhi. Ninkii waa is atooriyay, bastoolada inta looga dhuftay, madaxa laga jeexa. Ninka marka madaxa laga jeexay, nimanka waa ka caray, lacagtay qaateen. 911 waa. Marka waxaan ii sheegaa, luqadaha Ingiriiska kelmado isu dhawaa jiro, haddaadan kelmadda ka fiirsanin baday kula gelaysaa. Ninka now marka wuxuu yidhi, "Three black guys, three black guys, what? Rape me," kulaha. Waa sheeko runa. Ninkan waxa kaloo ku dan leeyahay, "Are you serious? Naag madow waa ka qabatay." "Yeah, I'm serious." "Are you bleeding?" "Yes, I'm bleeding." Ninkii naagtii bas waxaa la yidhi saaxiibka waarta naag dhulka wacdi line-keena ku jirtay rabaan, help on the way. Waxaa la soo diray laba baabuur, naago madow oo kid wata, kid bahal yaray wataan, boorso yar, golofya gacnaha ugu jiro. Saaxiibka DNA waxaa laga qaadan rabaa. Ninka baaba taagay, surwaal qabaa. "What the hell is? No, they took my money." "Oh, they rob you?" Saaxiibka "Rob me" rabaa, "Rape me" buu ku leeyahay. Marka waa mashaakil waa. Waxaa kaloo jira kuwa oo reer Wajeera, Wajeer dadka degan waa taqaana u badan. Detroit ka dhacda meeshaan, baabuura ka jabay truck-ga. Markaasay Allaana rabaa in raacaan, Greyhoundka soo raaceen. Greyhoundka waa aragtay, ma taqaannaa?
Soomaalida waa aragtay, markay isla fadhiistaan labada nin waa isu dhowaadaan oo lagu haysa saaranaya gacnaha, waa iska caadi, waa dhaqankeenna waa. Laakiin gaal hadduu arko laba nin oo isku dhegan ama madow arko, muxuu qaadanaa? Labada nin gaari gadaale fadhiyaan, waa isku dhegan yihin. Garoonkana ninka raacana waa arka, marka hore nalalku waa daaran yihin, markuu soo dhaqaaqa nala kala dish gab. Nimankaa markay xoogaa yar garaabo yar wateen waa geliyeen. Midaa sheeko qabtay, dagaala ka dhacay Wajeer waa 2 bilood ka hor. Qoladii kuleeyahay saasay noo gashay kuleeyahay ninkaan sheekadu wada saasay wada ee kuleeyahay ninkaa ninka kale u jiibinaa mogta oday madow u jeedo nimankaan isku dhawaayeen wuu ka shagsanaa. Marka waxay dhahdaa odayga madow, "You all motherfuckers, I don't know what the fuck you do. You need to stop motherfuckers each other touching each other." Odaygu mid oo aniga marka waagi hore horta runtii qabiilada waa iska sheegi jiray oo macnaha nin ciddaasaan dhihi jiray dhib dhibiguma hayn, laakiin rag badanaa dhibsaday, magaalooyin u bedela, hadda farsama u bedela. Marka magaaladii qabiilka u badan waa la yaqaanaa. Mid Galmudug ka yimid Allaana ka dhacda, waa true story. Maalin dhaweyd Allaana barafaa jira, roobaa jiray. Saaxiibka nin caddaanu soo qaada Allaana, dadka degana yaqaana, Alpharetta Marriott u soo qaada, airportka soo qaada, waa ilaa $90, $100 waa fair islo way ahayd, $100 loo dhiibay. Apartment weyn ala soo gey, xaafado waa weyn, guryo waa weyn. Gaalada waa aragtay soo socda, make a right, make a left, keep straight. Ninkan 100 laabaa laga laaba, guri weyn la dejiyey. Indha adayga Soomaalida waa taqaanaa, markii hadhow uu ninka lacagta ku siiyo, "Do you know your way out?" buu kuleeyahay. "Yes," buu ninkan yiri. Ma yaqaan meelu ka baxo. Saaxiibkaa baxaa la yidhi, waa soo baxayey ninkii, jeerijeeru galay, meel cul-de-sac u galay, baabuuru ku dhaca geb Mercedes meesha yaalla dhinacaas waa 4 o'clock. Gaagaal usoo baxa, waa isku soo carar. 2 beri ka bacdi shariifa guriga kusoo garaacay albaabka hida rantigeeda loo dhiibay. Waa sheeko runa. Ninkii maxkamaddu yar aryaa mataana balaa haystaniyo maxkamaddaa tagna, oday habar caddaana taaganba witness taaggiisa hayaan, annagaa u jeedna ninkan hadhow Soomaalida u yimid. Waraa xumeyni sheegaa, America haddaa dad ku dhahdaa carar, waxaanu ma seexdaan, dariishaday iska taagan dadku waaninaya khaasiiri qabro soo cabayaan kulaylkaa dilay dadaa ku dhacdo cararaysa. Waxaa kaloo jirtay waagii Xamar dagaaladu dhaceen, waxaa dhibaato badan iska jirta, waxyaalo badan waa ka faaidna waddanka. Civil warka khasaarihi faa'iida waa leeyahay. Ku gabdho reer Xamara, mid oo Xubin iyo Xeeb degan gabar yar hore u watay, she was like 13, xaguu geystay, gabadhii guursaday. Ayaan dhow 2014kii sagaal ilmood oo dhashay gabadhii oo ninka wuxuu siina dan baa gashay gabadhaa ciddeeda raadi. Ciddii trace gareeyey, ciddii wuxuu ka helay Sweden, aabeedii hooyada wuu la hadlay, ciddii rabaa inuu maslaxo bas. Ciddii marka hortay gabadha waxaa la cadday macow aa la dhahaa. Markaas odagii halay oda macow miya? Haa, waatana cadday la hadal gabadhii la hadlo odagii cadday abaa waa iska lada noocaadaas oo dhibaata ma jirto. Meeshaan waxaa jira sideed ilmoodoo geeje iyo dhegajiir iyo cosab iyo demi raadiyaa demi demi odagu leeyahay. Waa u malaa raadi inu hadlaya gabadhiisi waaye, waxaa isbedelay gabadhiisi waayeba demi horta raadiya. Marka koo kaloo reer Xamara maanta wax la dhaafaa iska yar, koo reer Xamara Cabdifataax adeerkiisa Xamar iska jooga. Ninkan marka wuxuu sameeyaa civil warkaan iyo waxaan iyo dagaalkan lama socdo, gurigu iska joogaa. Saaxiibka gabadha xaaskiisa waxay tiri, "Nin dhegeys, meesha dhibaata ku socota, gabadha dahabkan qaad, noo iibi, ninkaas hebel uge, waa dhoofaynaa." Ninkan saaxiibka isku soo labista noo kiyaalo Ray-Ban la soo qaatay, surwaal Sergio Valente la soo qaatay, shaati Polo la soo qaatay, kaba Koya Vera, waaba elegant ninkan. Odagii u tegey, dahabkii soo qaatay. Dhex markuu soo marayo laba yar yar asbaaro dhigtay guriga agtiisa. Ya mataqaanaa Xasan Aadan Samatar qaraabiyihin waa laba yar raacata meesha dhigtay. Odagii waa la arkano, lacagtaa laga furtay, dharkii dhanaa lagala baxay. Dharkan waa khatar. Markay ciyaalka arkeen madandiyay kala baxeen. Ninkii qaawana la sii daayay. Orod gurigu soo ordaa, gurigu gargaraac, gabadhaa ka furtay. Maxaa waay? Bismi macbuudko, maxaa kugu dhacday? Maya, 40 nin ay heshano oo buntaqood waa laba yar raacataa madax isugu dhufan karaa. 40 ay heshano. Okay, war soo gal bal, waxmay ku yaalla? Maya, maradan xiro.
Maradii xirta ninkaan. Gabadha saacadda waa laga furtay, faraatigii oo wedding ringi oo ugu jiray aragtay. Hadhow ninkii weydiisay, "Faraati ma lagaala bixin? Maxaa dhacay?" Haya, adi ma waalanta? Nin raga gacantiisa wax ku jira see loola bixin karaa? Kula waa nin madadii lagala baxay, masaakiintaan u bootayna. Marka waxaa jira horta Gaalkacyo la'aanteed forja ma soconayso. Haydii ceasefire waa diida, laakiin hal haba laga gelina. Islaan qaraaba yihiin, Caasha waxaa la dhahaa Cambaro Weyn, shan qof oo laisku daray. Waa true story. Islaanta waxaa waay Soomaalida islaamihii hore waa yaqaana dadka, niman badan oo waaweyn meesha ku jira. Islaamihii hore xataa xishoodka meesha ka gaareen, markaa cuntada cunaayan maray huwan jireen, maray isku dadayaan tartiib, afkooda ma la arkayo. Haddana Starbuckska waa laga horeeya. Marka waxaa dhacay, islaanta ma cuntay cunaysay, mara isku datay, markhamadii yaroo madow isku datay, cuntadii siday cunaysay, wana xagga taagan. Weligaa idaha iska ilaali, hadduu ku ag jooga maro madow madaxa lama gashto. Ragga idaha dhaqan jiray waa joogaan. Wankii arkay wuxuu u maleeyey wan kale. Islaantii hordi ku qaaday gow. Islaanta waa umalaysa qof ku cayaaraya. Wankaa dumarku hordiyana waa istaagaa mogta. Islaantii gadaal u baxday, wankii ku qaaday gow, qoortii ka jibisay, wanka meesha ku dhintay. It's true story. Marka magaalooyinka waxaa jira magaalada Soomaaliya ugu gorgorta badan oo ugu jiibsanaya ini sheega. Galdogob wax ka yimid maa joogo meesha. Reer Galdogob Shiina ka yimid, Shiina. Midaan saaxiib nahay Talyaanigu ka tegey. Magaala Talyaaniga waa aragteen dadkana soo maray. Shaaha cuntada haddii aad fadhiga ku gadatid waa ka qaalisan tahay markaa istaagga aad ku cuntid, lacagta waa ka yarta. Xuurkayaa joogi jireen. Haddii aluminium foil lagugu dudo cuntada lagugu rido iyo haddii sax lagugu rido waa kala qaalisanta. Ninkan Goldogob buu tegey, Talyaanigu cabaar joogay, maqaadi yaro furtay oo shaah. Maqaadi waar Soomaalida waa iska fadhiisanaya, dubnada maanta ku dheelaya. Shaahku keenay, wuxuu yidhi, mataqaanaa, shaah haddaa cabtid 1000 shilin waa oo fariisatid, haddaa istaagtid 500 waa. Nimanka waa gargartay, waxay dhaheen, dhegeys, haddaa haluu ku istaagnan 250 waali, qaraabadana haluu ku taagantaa. Nuur Dheere, Nuur Warsame, raa Kismaayo wuxuu yidhi, wuxuu Kismaayo haya male, islaan eedadiisu la joogay Yaaqshida. Waa la ii sheegay aniga. Dagaalka markuu dhacay, islaantii waa baqdano. Ninka waxay sare ninka amaa la cunaa, ciyaal xaafadda soo sheegaan. Warqada u qortay odayga, waxaa la yidhi, nin dhegeys, adeerada Hargeysa jooga, warqadan qaado ugee, waa lagu habeena. Ninkan ciyaal iska ahaa, baabuur raacay, warqadii ka dhuntano saaxiibka qabiilkaa loo sheegay. Laakiin xagga markuu tegey ninkii warqadii waayey. Ninkii odayaasha magacooda ma yaqaan, nin jaad gadaayo oo qaraabadiisa oo waree waree kan uu tegey. Odag waa istaaga no, asaga Isaaq waa ino yaa waxaa kugu siinayo Isaaq waa yaano. Ninka wuxuu yidhi, waar naga tag meesha, waa meesha yaacaya dhan wada Isaaqe, ama jaadka gado na dhaaf. Adigo meesha ku wareer. Afrikaan oo asna Laascaano ka cararay ay meesha isku heleen. Afrikaan habeey ilaa hadda saaxiib waa odaga Nuur Dheere. Anaga raallaan aslana ninka xishood badnaa, ma hadli jirin. Ninka intuu yimid dadka dhan afku dhigtay. Waaya, war ninka Nuur maxaa bedelaya? Maalina gaarigii soo raaca, Global Mall uu joojiyey. Wuxuu yidhi, meeshan galaa isug. Ani waxaas intaan maqan yahay cajalado CD ilaa 30 ku jirta. Waxaan sirnay heesahan aniga Xasan Aadan ka dambeeya horta. Waxaan sirnay Xasan Aadan iyo waa iyo Maxamed mataqaana Saleebaan iyo xabad ku tuura waa geli. Abeenaan geliyeyba waaba macalinka weyn khudbadiisa bacdama annaga mataqaana waa ka saaray. Mid kalean geliyey, canaasiir yar baa waddanka soo gashay. Damn, odaga waa ka sa ilaa odaga meeshaan uu ka soo qaata odaga training waalan buu ku jiraa odaga. Waaya aniga ninka ma waxaasu keenayo. Nin kale oo saaxiibnaa jiro, fiiri nama maya hawees ma la galaayo. Magac ma sheegaa? Maya, magac gadaal ka sheegaya. Ninaas amiga waano.
Amiga marka waxaa jooga horta nimankan Khaatumo kulli garaad waay, waa la yaabana. Ninka hadduu taxi wado, taxiga garaadka, garaadkii taxiga lagu leeyahay. Truck wada, garaadkii truck-ga. Kurshiin ku shaqeeya, garaadka jikada lagu leeyahay. War garaad magaca dhana ku dheelay. Saaxiibka intaan lasoo bixin, gabar reer Xamar shukaansan jir, gabar reer Xamar shukaansan jir. Gabadha marka habartu waxay is leedahay ninkan faradheertaa lacag badan oo qabaa ee waddankaani ka saar. Odaga aabaheedna very conservative guy waa. Wuxuu aadaa masaajidka cishaha, 25 daqiiqo maqnaada. Amiinka waa lugeeya, meesha tagaa, derbiga agtiisu gabadha ku shaqaansada bes. Gabadha marka semberi waxay wadataa shuko meeshaan odaga markuu soo dhahi waa soo carartaa. Maalin dambeeto gabadhii ninkan waa soo dahay, waxaa u gooyey baabuurkii jajafka ku raacay, waa soo lugeeyey. Suu soo socday, gabadha waa iska tagtay, laxa meesha fariisatay, meesha gabadh fariisan jirtay mugdi waa. Si uu soo ordahay, laxdii ku dhigay, "Abbaay, ma soo daha?" Odaga waxay u bixiyeen garaadka idaha no gaar balesi.